Jirto dhowr qiso oo ani igu dhacay inta aan baraha bulshada joogay. Horta aniga inta badan waxyaabahan ku badbaaday waxaa kamid a oo mar walba fuusta lagu soo riixaa, ani wax saaxiib lamaba qabo. I don't have no friend, just I have asxaab baan haystaa, asxaab bisaan leeyahay, no friend. Best friend wax lamaba qaboba. So way adkaanaya marka aniga xogteeda in la helo. Qof inta badan socod badanna waa ahay. Maanta haddaan Ireland joogo, tomorrow waxaan joogaa London. Maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa inaan jooga, ii sheegay, maxaa la Paris. Maalinta ka xigta Stockholm aan joogaa. Waa warwareega inta badan, wareegaygu waa badan yahay, laakiin inta badan Sweden oo badanaa fahatay. Sweden deegaankayga Sweden waa. So qofka marka saaxiib maba yeelan karaba. Asxaab baan leeyahay, okay, asxaab baan leeyahay aniga. Marka shabakada maraan ka tirsanaa jir way jirtaa oo aan dadka wax ka waali jiray, real markii laga hadlo. Mar aan aniga shabakadan ka tirsanaa jiray oo aan dadka wax ka waali jiray way jirtaa, laakiin waxay ahayd 2000 iyo laba waxaa ii sheegay 13-kii, 14-kii, 15-kii, meelahaasay ahayd. Facebook ahayd, laakiin okay, siyaasiyiinta iyo anfuustan ku reexi jirnay. Laakiin markaan arkay baashaan inay meel qaldan loo socdo, ani waa booday, because ani mar walba waxaan jecelahay inaan samaysto my own stuff, waxyaabahayga in aniga samaystaan jecelahay. Dadka fuustaga lagu soo riixay, gabdho badan oo fuusta lagu soo riixay jira ka badbaada. Beelhiiraana ka mid ahayd fuusta lagu soo riixay, banaanka istaagto, wallahi gabdha fakaariya dhahda. So fuustayga dad waxaa jira marka gabdho lagu shaqaysto way jiraan, wiilal lagu shaqaystana way jiraan. Taas inaa ogaateen la rabaa, gabdho lagu shaqaysto iyo wiilal lagu shaqaysto oo wallahi oo waaweyn oo meeshaan caanka ahaa jira baraha bulshada oo naaga loo adeegsadaa jiro oo ka bixin, laakiin aniga waa bixi waay. I will never go down, okay? Dadkayga ay wato, aniga asxaabteyda ay wato, horta idiin sheega aniga, because aniga waxaan ku badbaada waxaa waaye nin asxaabna samaysan karo, ummadda Soomaaliyeedna qabiil walba ay leeyihiin la saaxiibi karaba ahay, nin samaysan kara shabacad, shabakad dhan samaysan kara ahay, nin isku filan oo asxaab iyo tol iyo nuuc walba heesta ahay, okay? Laakiin markaa u fiirisid anugu midka dhalinyarada inta badan waxaa la rabaa oo aan tolkii aan mar walba isku qabsanaa waxa weeyaan, war anugu inta aan qof u toocon koba qaad u naqalahay, aniga maa kobaha lee qaad anaa min adeerkiina no asxaabaa jirto, okay? Marka aniga iyo hebel aan isku tiimnana waa laga yaabaa inaan u tago, ana ii imaado, laakiin I will never qofna inuu use gareeniyo, qof ii use gareeyo. Aniga sidii layla dagaalamay bini aadan loola dagaalama jirto. Meel baa inta lasoo rag waaweyn oo waxaa arkaysaa bara bulshada soo fadhiisteen dhahaan Yubos hala dilo, Yubos ha la yeelo, Yubos cunaqabateena saarnay, Yubos. It means warka waxa quality aan leeyahay ku xirantaa. Nin wax iska celiyo laan dheere ah oo ma arkina laga mudaharaadaya maalin kasta. Laakiin aniga waxyaabaha hadda maalin hore iga xanaajiya waxay aheeday dad igu xiga, inkastoo hadda ka heshiinay oo aan rabin magacyadooda ina mashiin gareeyo, dad igu xiga baa ma arkin oo ii sheeg ayara dad ii soo raaceen. Taas bay ahayd horta waxaan aniga aan ka xanaaqay oo aan ka carooda, taas bay aheeday. Sax, waa lay dhibaateeyey. Ma lagu dhaca dii la dhaho? Haa, waa lay dhacay. In ragaa la dhacaa. Ma lagu sixra dii la dhaha? Yes, waa lay sixray. Video ma laga hayaa? No, video lagama hayo. Noola video iga haayo ma jiro. Mar hore aan Telegram tegi lahay, saaxiibaday guufiya u tegi lahay. Wax video, noola video iga haayo ma jiro. Anaa og, anigu is ogaa sooma. Video noola iga haayo dunida ma jiro. Adi ana dhankaas ammaankayga safe waay. Laakiin haddii la dhaho si kale ma lagu dhibaatay, haddii la dhaho oo dhibaato kale maxaa waaye, lacag waa laga dhici karaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waa lagu sixri karaa. Ma lagu feera xataa haddii la dhaho, no, weliga qof ima feerin. Cid wax ugu samaysay oo kale ma jirto, laakiin dhibaato kale oo sixir iyo waxaas waa lagu sameeyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay shan jeer baa, oo tallaahi aan ku dhahay shan jeer baa saaray.
Haddana Qur-aan baan is saaraya. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaa arkayay dadka qaar oo meelaha mudaharaaday wada qaylinay baa arkay. Aniga nolodan leeyahay mid oo saaxiibkey waxaan arki jiray oo labadan beri ugu dhegan ba arkaasi laftigiisa. Waxaan dhahay, "Iga xisho." Anugu nin xishoodaba ah horta. Weligii aniga gogashayda kama hadlin, weligii kama hadlin qofaan sawir la galay, weligii kama hadlin waxawaa ii sheegay gabar dhex mareen. Anugu waxaan aqaanaa qofka si looga dhammaado. Firi, adduunyada Ilaahay yaa arkay yubooso gogashiisa iyo gurigiisa iyo gabaray xiriir lahaa jireen iyo ka hadlaa? Weligii ma arteen? No. Anugu dhammaadaan leeyahay. Haddaan kaa dhammaado, waa kaa dhammaadani ku daba socohay. Qofkuna waxaa fiican inuu dadka ka dhammaado. Fiiri, attention qofka ma raadiyo, qof fuusta kuma soo riixo, qofka magaciisa ma sheego, xataa kuma dhiga hadlo. Niyo anugu waxaan nin dhaqan leh, tol leh, laandheere ah, tolkiisa garab taagan yihiin, walaalihiis TikToka joogaan, dhaqan wanaagsan leh baan ahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya, anigu gabdhaha walaalaha nimanka qabo aad aan u xishoodaa, nimanka soo furana aad aan u xishoodaa. Inta meel usoo fadhiisto guskooda ma faraaqee. Okay, intaasa jooga. Anuu gabar walaashay waxa waaye, anoo seediga ku dhegama ayaa arkay. Ma ii sheegi kartin? Ceeb waa. TikTok inaan meel dhaqan le aysan ahayn waxaa arkaysaa nin seedigiis ku dhegan shalay kusoo wacay seedi ee ku shaxaaday, ee waxaa arkaysaa maanta qolkaasoo furnay. Nacala nacaladeeda dhashay ku yaal. War meeshaan maxay meel hooyadeed wastay oo noloshu ay iswasta waa macnaha. Ilaah baan ku dhaartay, ceeb waa waxaas. Waa la kala xishoodaa qofka haddii inta loo ani maanta gabar walaashay ah ama in adeertay hadday dhahdo, "Kaale ebo, wiilkan waa yaa walaalkaa waa," hadday ku dhahdo, amba waa seediga hadday ku dhahdo, anuu aad baan uga xishoodaa. Meeshaas ma dhaafo. Nin xishoodo dhaqan leh waxaan leeyahay daaye noqonaya waxaa iska dhigaan leeyahay macnaha silaan dheer u saaraa macnaha, fahanteed? Laakiin qol uma soo furnaayo. Marka seedigu marna waa baaster, marna waa beer baa lahaa. Ha, okay, ceeb waa. Waxaa idiin sheegaa, qof haddaa aragtiin qof kale daba socdo, qofkaas ciil buu qabaa. Anu ciil qabo miihi. Horta idiin sheegaya, anigu qof inaan iska daba socdo ma jecel walah. Hadda fiiri, Duufle nin in adeerkee waay, fuustada ugu xumeed bini aadan aan qof lagu soo riixin ugu soo riixay. Inta meel soo fadhiistay hiidka waa dareemi karaa, waa dhibay runaan rabagte si xuna u dhibay, waa dhibay, nafta u keenay. Maalba soo fuusta ugu riixay, madax uga galaay, cuna qabateynaa saaray, buuqa ku furay ilaa uu hiidka gaaray, macnaa furku tuurta, macnaa faat oo meel la soo istaagay, waaba ku wasaba eyd ku dhashay was. Okay, laakiin waa ka heshiinay ninkaas in adeerkeeya. Dad badan waxay dhahay, sheegay, maxaa ula heshiinaysaa? Ay dhahay, waa arkay. Of course, ninkan nin adeerkeeya waa, dee waa la heshiin karaa. Nin adeerkeeya oo aan la heshiin karo waayo, oo maxaa la dhihi jiray, dee xabadii kuma dhifo, way caayo keliya, xaashaa kulillah. Wuuna raaligelin iyo apologize oo ka dhiibay. Ninka aan intaas qaadana dee waxaa weeyaan dee waa gunnimo, waa xabad igama hadleen. Hiidka gaaro dhahniyow igu qaadan calaa shaytaan ku taale, gobanimaa dhahay, waana ku qaatay calaa shaytaan ku taale. So aniga Duufle hadda wax iskuma hayno, xifaalta keen waa noo soconaa sida caadiga. Duufle aniga ninan adeerkay waa, baraa bulshada isla joognaa, waa dhibaa, wuu idhibaa, laakiin just kaftakiyaa ka xumaaday. Qofkan waa lagu qaataa. Waxaan rabaa oo kale meeshaan inaan caawa madashaan uga faa'iidaysto. Weli barnaamijyadeedi mada guda gelin. Inta aan barnaamijyadeedi guda gelin ayaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jirtay markaan waalnay ee aanan fiyoobeyn laba gabdhoodoo walaalahee ah, fariintaan loo duubo.
Waa Malyuun iyo Ilhaan. Way caayeen, way kulley, hiidka ay gaarin. Anna markaas waa cusbaay macnaha oo ya shaqabooba iska ahay. Hiidka ay gaaray waa ku dhooqaysta. War walaalahayow, laba gabdhood ilmaadeeradii baa tihiin, marada iga dhacday, idin caayay, sanad dhan ay garbaashaysin. Ani hal xaba idima qabo, falaysa mina, banaankaas ka taaganahay, xabad idima qabo. Jooska idinka iskale. Aniga waxaan idin leeyahay raaliga naqda. Horta anaa idinka qaldan, waa idin caayay, sax waaye. Aniga laftii ima dhaafin oo dhulka iga taagtin oo istaaga iga ridin, laakiin inaan idin caayo weligaa marka ugu horreysa aan idin caayo waa urku taala igu dhaqato. Maalin walba meel isa fadhiisa waxay garbaashteen. War gabdho laandheerayaal oo taladaa tiine, nacalaa sheetaa ku taale, igu qaata. Markaa waalnayna nin waalan oo madaxa looga jiro iga soo qaada, nin waalan oo madaxa looga jiro oo ul idinku dhifta, bud idinku dhifta, iga soo qaada. Raaligelintaasna qaata, nacalaa sheetaa ku taale. Gabdho gobo ilbaadaradeeya inaad tiin waa ogahay, laakiin aan laftii waa kulaysay, hiidka ay gaaray. Cabdullahi Diflab hiidka gaar wuxuu rabo dhahay, mafahanteen? Marka igu qaata, nacalaa shaytaan ku taale. Gabdho walaalaya baa tiine, xabadna idima qabo, cuqdadna idima qabo, idinkana iga raali noqdo. Public baana weliba idinka raaligeliyey. Hal xabo oo aan ma arkino ii sheegay oo qalada haddaa iga tabanaysiinna, 1000 jeer iga raali noqda. Gabdhahii walaalay baa tihiin, weliba qolalkiina waa idinkugu imaanaya. Haddii aad jeceshiin ay garbaashiin, weligii xataa idiima soo jawaabayo. Cayd waa sii wada kartiin, laakiin iyadoo i daawanaysa 9000 oo qofood ayaa hortiin waxaa idinka leeyahay: walaalayaal, gabdho walaalay baa tihiin. Shalow sax waa hiidka igaar, waa idinku qaldamay. Weligiina nin gabdho ku qaldam ma asan ahayn. Raali noqda. Beelihiiraan dhulka iska taagna waa igu qaadatay. Gabdho goba naqad ha Beelihiiraan dhulka iga taagay inta hiidka gaarsiis maalin dhana cayna. Marka waalantahay mogtahay, nin waala waxay dhahaa mogtahay, nin waalan iyo nin cabsan iyo nin masiirsanba looma qabto. Hiri looma qabto. Marka nin waalana ahaaye, calaa sheetaa ku taala, igu qaata. Walaalay baa tihiin, gobonimo boqortooyana waa tihiin, laandheereeya. Xabad oo aan ma arkin isha idiin qabana ma jirto. Saa ii garbaashtay idiima dhowl aan lafteeda istaaga iga ridin, istaaga iga ridin aan lafteeda. Marka igu qaata walaalayaal, waxaana rajaynayaa in apologize-kaas iga qaadatiin oo gabdho laandheereyaal oo tolo oo shalaba aniga way cajirtaan, idinma cajir. Anytime igu soo gardarro karto ay cay kartiin. Naadiiba anytime ay caysaa, waa gabar walaashee inta ii imaadeen waxay dhahda: "Waryaa, bastard baa tahay, edab malid." Ha, waa laandheernimo. Marka taas gabdhahaas walaalaha waxaan umalaynaya in loo duubi doono, loo geyn doono. Hadday daawanayana intaas inay iga qaadan doonaan baan rajeynaya iga laftigooda. Waxaa idiin soo hartay labadan bir waxaa arkayay meelaha waa laysoo fadhiisanaa laftigeeda istaagaa laga.